Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: Jabuuti ayaa sheegtay inay weli Itoobiya ka sugayso jawaabta la xidhiidha dekedda bilaashka ahayd ee ay ugu deeqday, iyadoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay iyadoo afka ka xidhatay. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ay caddaysay sida ay Somaliland halis dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ugu tahay Jabuuti. Warbixin ayaan idinka haynaa. Boqor Cismaan Buurmadow oo gaadhi Ceeri Gaabi iyo maamulka gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey. Qodobadan ayaa kusoo gudbi doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo waraysi dheer siiyey telefishinka Aljasiira ayaa markale sheegay in dekedda Tajoora ee ay ugu yaboohday Itoobiya. Dowladda Jabuuti waxay caddaysay in Somaliland u aragto mid caqabad ku ah horumarka dhaqaale iyo midka caalamiga ah iyo khatarta siyaasadeed iyo midka dhaqaalaha labadaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Jabuuti waxay diyaar ula tahay Itoobiya dekedda Tajoora oo ku taallo waqooyiga Jabuuti si ay isaga xaliso qaar ka mid ah sababaha ku kalifay inay heshiis ay la gasho Somaliland. Laakiin Itoobiya waxa ay ku jawaabtay inay danaynayso oo ay u baahan tahay meel ay ka gasho badda, ayaa uu yidhi wasiirku. Dhanka kale, wasiirka ayaa waraysi siiyey idaacadda VOA-da. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay weli Itoobiya ka sugayso inay ka soo jawaabto dalabka Itoobiya ku siisay dekedda Tajoora ee waqooyiga dalkaasi, taasi oo Itoobiya afka ay ka xidhatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay inay weli rajaynayaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintooda oo ay isticmaasho dekedda bilaashka ah ee Tajoora. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahayna waxay ahayd inaannu yarayno xiisadda ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama Itoobiya raadinayso marin badeed. Waxaan Itoobiya la wadaagnay mid ka mid ah dekedaha ku yaal waqooyiga dalka, ayaa yidhi wasiirku. Waxa uu sheegay in haddii Itoobiya ay aqbasho codsiga Jabuuti, ay labada dhinac isla eegi doonaan nooca heshiiska ay wadageli karaan, sida inay wada abuuraan shirkado ganacsi, taasi oo dhaqaalaha labada dal kor u qaadi doonta. Waxa uu sheegay inay weli jawaab ka sugayaan Itoobiya. Wasiirka amraha dibadda ee Jabuuti waxa uu si aan toos ahayn u sheegay in Jabuuti ay dadaal kasta ku bixinayso sidii loo burburi lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. 31-kii August 2024-ka ayuu wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf sheegay in Itoobiya ugu yabooheen dekeda Tajoora oo maamulkeedu 100% free yahay oo ay ku wareejin doonaan, isagoo sheegay inay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin 3-dii Sebteembar ayuu mar kale sheegay in Jabuuti keliya ka hortagayso in ganacsiga Itoobiya u wareego dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo Musaawac, khilaafka labada dalna ay iyagu xalisan doonaan, laakiin iyagu ay ganacsato un yihiin, isagoo intaa ku raaciyey 100% maamulka dekedda ayna ku wareejin doonin Itoobiya. Si kastaba ahaatee, hadalladan soo noqnoqonaya ee ka imanaya Jabuuti ayaa ku soo beegmaya kadib markii Itoobiya ay dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa ka difaacday heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoo sheegtay in gobolka dan u yahay, taasoo dhibaaxa weyn ku ahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu rajo ka qabay in Itoobiya ka noqon doonto heshiiska ay la gashay Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqataa in muuqaalka siyaasadeed Geeska Afrika uu raacayo siyaasadda ay bishii January ee sanadkan dejiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana muuqatay heshiiska is-afgaradka ee MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya uu guulaystay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa gaadhay magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka Sanaag sida bari saabka iyo laamaha kale ee dowladda iyo dadweyne aad u tiro badan. Boqorka oo dadka halkaasi kala hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ka baryaynaa inuu ina siiyo raxmad waasac ahoo ballaadhan oo qof reer walba uu ku nagaado gurigeeda. Ilaahow raxmad iyo roob iyo nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahayow inaad tusto dadkani waa dad wada ehele waxay isu yihiin baannu kaa barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu beerkeenna burcad isu mariyo. Ilaahayow roobka, ilaahow xoogaa kaliishu way adkaatee noo soo dedeji. Ilaahayow noo soo dedeji. Ilaahayow mid kadabaaya muska waraabsiya aan diillin wax qaadaya danabtoonna lahayn baannu kaa barinay. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ducada roobka iyo nabadgelyada iyo amniga aan ku ducaynay ka bacdi, Waxaan doonayaa, siduu barasaabku sheegay, inaan ka cudar daaranno shacbi weynihii gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meelaannu kala hadallo dadka oo badnaa. Muhiim waxaa noo ahaa bedqabka dadka oo aan cidi qofna qof ku dhicin. Marka waxaanu door badnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixayne la kantarooli karo inay noqoto. Shacbi weynaha reer Ceerigaabo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhowayntooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday isugu duuban yihiin ay nabadgelyada u ilaashadeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka, oo runtii aanu ka wada shaqaynaynay gobolkani inuu nabad noqdo oo aan wax ka dhicin. Aniga iyo rag kale uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo iyagu maalintay adkaato khadkaanu soo wada gelaynay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna wuxuu ahaa mustambeedka nabadda nagala shaqaynaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Aniga iyo Ismaaciil Xaaji Nuur waa la yaqaanaa, muddo 40 sannadood saaxiib baanu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, maalin kastoo doorasha timaaddo anigu ninka dhinaciisa taagnaa baan ahaa. Waxaan ku dooranaya wax kale ma ahayne, waxaan ogaa maalintay adkaato nin gobolkiisa isku hayn kara, dulqaad leh, oday leh. Barasaabka oo nin yarina wuxuu muujiyey dulqaad iyo odaytinimuu muujiyey. Labadaba waxaan leenahay idinku maallay. Guddida nabadgelyada ee u horreeyaan taliyayaasha bilayska iyo kuwa ciidanka qaranka iyo asluubta iyo maayar ku-xigeennada iyo barasaab ku-xigeennada, ammaan gaara iyo sharaf kuway leeyihiin. Maanta haddaynu tii Laascaanood ka dhacday ka nabad gallay oo aanayna khusayn, waxyeelihii yaryaraa ee dhacayna gacantaynu marinaynaa. Aniga hadda safarkaygani siyaasad ma ahayn, in dadka la mideeyo oo laysu celceliya iga ahayd. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, madax dhaqameedkayagu gogol baannu fidinaynaa degdega. Maamulka dowladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynayaa. Mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynayaan. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisa ay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa. Waxaanu ku xeshinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo. Waxaanu ku xeshinaynaa tii Rubay ka dhacday. Waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay. Waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Booda Cadde ama Boodle iyo aaggeeda ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo. Waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo, ama ha lagu dilo meesha la yaado Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo, oo aniga beeshaydu ugu horrayso. Waxa weeyaan wax hadirahoo laga dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamayaa. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dowladdu geysatay dowladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku sidan dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93-gii gogosha midaysanaynu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa.
Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan waqtigan idin haynin intan ay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.
La tahay wax allaale wixii qabyo ka ah, boqor waa dhammaystiraynaa, gacmahaynu isu saaraynaa. Hartiyo Isaaq baynu gacmaha isu qabsan doonnaa haddii Alla idmo. Gobolkiiyo mida ku soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.